Walaalnimadiiyo wanaagga inay wax sii ahaato haweeyaan aada u fiican, weliba sii qurux badnaatay. Ifka riil garabkayga soo istaaga lagu yahay walaal. Ifka wax laisugu taraa alla, ifka wax laisugu taraa. Real orda halkaas iga soo qabo, galaaskaas biyo iga soo qabo. War istaag wariyaa, orda. Maxaad haysaa adiga? Meesha aad fadhisaa arragaa soo garaac mjeed miyaa adiga? Istaag horta. Adiga sa igu fadhiso, qof ugu fadhiso malaa walaahi billah. Istaag real, galaas caana ah oo seeka ah, sanjibiil kusoo dar. Inta riila gabra ma hadli karaan, inta kuwa isaga baasana hasi firiga isa jawabo. Ha ha ha, wax yar bis fariis kaga soo dar. Ay maanta waa ku dhaha macaan, maxay maxaa haysaa adiga? Ay, saas samee insha Allah. Marka okay, real waa igu fadhisaa, waa haystaa kuwaan, waa haya sameen. War ma haysiinbo, war maa joogtiin. Hansi Flick aa noo soo hanjabay. Muxuu leeyahay Hansi Flick? Frenkie de Jong soo hanjabay. Muxuu leeyahay? Eric Garcia aa soo hanjabay. Kulligooda hadalkooda hal meel iska shaabaha, laakiin waxaa hadlay Diego Simeone, macalinkaygaa hadlay. Oday oday loo waaye wareer waaye. Muxuu leeyahay macalinkayga? Muuqaalkan muuqaal waaye. Arsenal maxaan ka dhihi karayaa? Mikel Arteta oo hadlay, Rice oo hadlay, waxyaa ugu dambeeya kubadda cagta, suuqa kala iibsiga. Muuqaalka like ii saara, muuqaalka share dhaha, YouTube-kana subscribe saarta. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena markaan bilaawno, intii Hansi Flick waxaan aan guda galin, Barca waa noo soo hanjabeen. Taageerayaasha Barca niyaday leeyihiin still. Barca koox weyn waay, wax walbay samayn karaan. Kubadda cagta wax walbaa ka suuragal, anima diiday. Barca hadday ciyaartooyda isku helaan dangerous waay, waxaas dhan ma diidan. Laakiin Barca rajo ilaa intay laga haystaan kusoo bixi karayaan. Barcelona annaga intay ka liidan nala soo gali karaan. Barca maxaa u fududayn kara inay comeback nagu sameeyaan? Annaga saan Barca u dhammaystirna maxaan u baahan nahay? Waxaas dhan baa isla fiirin doonaa. Waxay ii kaadiyey wararkaan hamar aan galaa hal mar. Horta Hansi Flick ciyaartooyda Barca waxay dhaheen aan fiiriyo, then inta hadda aan kuu sheegay aan gudgal hadhowti. Okay, Hansi Flick Sabielo wuxuu ka cawday garsooruhu ka cawday. Wuxuu dhahay garsooraha qof kasta wuu arkayay daqiiqadii ugu horeysay wuxuu sameynayay, wax kaarna ma bixinaynin. Waxaa mooda Atletico iskood inay isaga ciyaaraan, yani qaab adag inay u ciyaarayeen oo ku talagal inay u dheelaayeen. Arbitra hadalka fankis guud waxa wuxuu leeyahay Arbitra annaga xalay wuuna gacan bidixiyay oo sida uu doono ayuu noola macaamilay oo ay ku raalli yihiin kooxda Atletico Madrid. Meesha hadalkiisa waa tanaa. Marka waa ku hormar ma jiro. Wuxuu dhahay annaga weli rajo ayaan leenahay, 90 daqiiq ayaa anaga noo harsan oo gurigeena ah, waan dagaalami doonaa ilaa iyo dhammaadka. Waxaan rabnaa taageerayaashana horteenna inaan anaga ku gaarnaa finalka oon ku garaacno kooxda Atletico Madrid, ayuu leeyahay. 90 daqiiq inay dhiman tahay ayuu noogu hanjabay. Wuxuu noogu hanjabay taageerayaasha hortooda inuuna geyn doono. Wuxuu noogu hanjabay taageerayaashiina ka maqnaa laakiin dib uu helaayo. Wuxuu noogu hanjabay halkaa annagoo joogno intaan ciqaabo inuu finalka u gudbi doono. Waa cunug xalay dhasho waaye oo idhaha taaga beel lagdan soo gal waaye. Waa qaadaa baqafaan kulu afkaan ka ciraa, webigaan ku tuuraa, webiga Niilaan ku tuuraa. Cunug yarka see ku suurtagalaysaa? Macquul ma ahan. Waa ku ixtiraamaynaa, waana fiirinaynaa. Everything is possible when you believe, soo maahan? Taasa qaacidadaas aaminsan, soo maahan? Intii dhigan sibil hadalkiisa ninkii ahaa Eric Garcia oo xal dadkaan qaatay oo aad u celisa markuu baxay oo qof xitaa dili karay ayaa markaan hadlay. Wuxuu dhahay haddii annaga ay naga dhalin afar gool gurigooda, annagana waxaan ka dhalin karnaa ka badan marka aan helno taageerayaasheena oo aan nabad ku tagno gurigeena. U dhahay gurigan liigu booteynayo sooma ahan gurigii kooxda Real Madrid ay ku booteynaysay. Kooxda Real Madrid waxaa xasuustaa jaambaha wuxuu isku aadeen kooxda Arsenal, saddex gool miyaa loogu soo badiy, Raasa kusoo baashaalay, waa ka jooga wallahi. Farsa fardaal soo qaata guruud eh, shakaka shakaka shakaka. Hee, maxaa dhacay? Remontada dhawa ya shakaka shaka. Real markay jaambaha imaanayaan, basaska hooyga xamar kale maaragta ay ku imaanayaan iyo farda oo madoob eh, alaabihii oo saxaabada camal ay ku imaanayaan oo weyn eh. Shakaka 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 shakaka. Waxaa is leedahay waa wari Kuwaan yo waa idin buuxin baa isleedahay, wax ka jirin marba intood waay. Markaasaa koraa laga xiraa meeshaa caan waaye. Hee, maxaa meeshaa maxaan ku tahay? Remontada waaye tahay beel aamus, ani waa iska aamus. Okay, ada dagaal Arsenal ciyaartooda gaarin waa naxeenbo. Comeback-ga boqorada, comeback jaambaha dil joogo. Heesta haddaan maqan anaga, hee, heesta haddaan maqashay maxaa ku dhacay? Iska aamus. Waa laga sii badiyo. War kubadda cagta guriga sugu batera gore laga tagay waxaas remontada. Hadda marka baar taageerasha Eric Garcia Botermijo sidoo kale aniga waxaa ka baqa habeenkaas iyo Botera oo gool raadinaya in afar kale ugu daro. Wallahi kubadda cagta waji balaan iyaga Botera oo comeback iyo remontada dhacay afar kale ugu daro habeenkaas. Aniga wallahi il anoo oyna iska imaan habeenkaas ilaahay gaarsiiyo. Okay, Eric Garcia saas uu dhahay, soo maahan? Hansi Flick saas uu dhahay. Hadda marka saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Diego Simeone aan hadlayo, markaan ku leeyahay oday oday loo waayay, wareer waayay, waa tana. Diego Simeone wuxuu dhahay: annaga waa aqrin ciyaarta, waxaan baranay kooxda Barca, waxaan ogeyn inay ka maqnaayeen ciyaartooydooda weliba kuwa ugu muhiimsan leh. Barca marka ay tahay hogaamiye la'aan waa inaad ciqaabtaa, ayuu yiri. Sidoo kale marka aad ku badisa afar gool nasiib ma ahan ee waa mentality iyo rabitaan adag, ayuu leeyahay. Intaa uu dhahay waa i deeqday ninka ay leeyihiin Diego Simeone meel naga saaray. Wuxuu qirtay Barca markay xidigaha ugu muhiimsan ka maqan yihiin oo hogaamiye la'aan ay tahay waa inaad ciqaabtaa uu yiri. Ciqaabna uu ku sameeyey. Hansi Flick xalay taktiiga la dheelay taktiigaaleed uu ahaa. Haafkaan bir hore laga shaqaystay, tan dambe waxay filayeen inaan kala furfurnaano, aan taariikh iyo wax raadino, lix todoba sideed aan raadino. Mayuu dhahay, waxaas anima sameyn ahee, waxaan iska ilaalina inaad gooliga dhaliso, wax yaraan galaa waan soo weeraraa bis. Markaasaa meelay ka baxaan waayeen kooxda Barcelona. Annagaa iska soo wadin kubadda, soo xambaarin oo iska gambin, iska baashaalin. Okay, inta uu dhahay ninkan ay leeyihiin Diego Simeone, ma og tahay kooxda Barcelona taariikhda annaga haddii aan nahay bahda Atletico Madrid fans, saddex jeer annaga Barca noo jabeen. 1942-dii markaas oo ay taariikhda markaan maya waa November 1942-da waay. Markaas 4-0 ugu badin. Abriil 1989-kii 4-0 Barca ugu badin. February 2026-da 4-0 ugu badin. Taariikhda annaga Barca saddexdaas mar leeba noo jabeen. Waa ku dhawaad 84 sano gudood saddex jeer keliya annaga Barca runtii aa qabnay. Intaa muxuma runtii Barca annaga xali keliya afar ma geenin, mana quusinin oo tartankan 80% kamaan cirib tirin. Barca inta kusii waa ka dhegeyso. Barcelona horta waa markuu horeysan ka badii waaye waa December tan iyo December 2024. Ragga maalmaha way dhuuqayeen. Waxaan ka jebiyey rikoor u socday oo guulo ah oo lix kulan oo xiriir ah waa ka jebiyey asagana. Copa del Rey unbeaten ahayn, sagaal kulan unbeaten ahayn, asagana waa ka jebiyey. Finalkan waa ka cirib tiri rabaa. Diego wuxuu yidhi Antoine Griezmann waa haliyey Atletica ah, maantana xal ula jeeday si fiican ayuu u ciyaar, ayuu leeyahay. Frenkie de Jong inta hadlaysay kana asaa ugu macquulsan. De Jong wuxuu yidhi gurigeena ayaan ku dagaalami doonaa, taageerayaashiina way naga dambeeyaan, waxaan isku dayi doonaa. Ereyga ayuu kaga duwan labada kale. Isku dayi doonaa ayuu yidhi inaan comeback aan sameyno. Isku dayi doonaa waxaa waaye waa erey cabsi ku yar jirto waay labadan, laakiin si sax u dhihin anaga waa sameynna ay dheheen. Okay, intaa waaye Barcelona markaa in anaga ay comeback nagu sameeyaan oo ay final ku gudbaan iyagoo gurigooda joogaan, maxay way markaan u baahan yihiin? Barca waxay u baahan yihiin inaan gool laga dhalin. Wax kastoo dhaco, si kasta u weerarayno, haddii Lookman uu soo wato, haddii Alvarez uu soo wato, waxay u baahan yihiin in aan gool ka dhalin. Mar kastoo Barca aan gool ka dhalino, Barca dhibaatada ku badanayso, rajada ah inay final u gudbaan way yaraanaysaa. Midda kale, Barca waxaa lagu kala baran doonaa inay tahay Barca awood badan in kale, Barca inay jaamba qaadi karto tana lagu kala baranaya. Hadday Barca afartan gool ka soo laabtaan, cid kasta oo dunida heegan ay gari doonaan. War ninkii ahaa Vincent Kompany ayaa Barcelona dhahay waa kooxda kale ee ku jirto jaambaha ee aan ka cabsanayn inaan dhibaataysu yiri. Marka Barca haddaaba dadka ay u waabsanaayeenbo, haddii marka dhacda Barcelona, wallahi waxay noqon doontaa wax la yaab leh noqon doontaa. Inta afar gool ka soo laabtaan Barca ay koobkaas finaalka ay gaaraana, ummaddana way cabsan doonaan, dunidu dhan diyaargari doonto, dunida dhan way diyaargaroobi doonaan aan ula jeeda. Okay, Barcelona maxay kale u baahan yihiin si ay u guuleystaan? Barca waxay u baahan yihiin bilowga inay naga naxsadaan. Anaga xalay maxaan ku dilnay? Qalad ay galeen iyaga already, kaartishay celinayay, kaartishay kala qabsaday, lugta kor u qaaday, way ka fakatay, way dhalatay. Tusaale u bin adiga wax ku falan dib aan ku celinaya. Mar ma xasuustaa PSG iyo Barcelona ay dheeleen oo guriga PSG miya yee afar gool meelahaas soo badiyeen? Markaas waxaa la dhahaa wax macquul maahan.
Taariikhda Champions League way adag tahay inay ka dhacdaa inay koox comeback sameyso. Cid kasta waxay dhahaan Barcelona waa harta, khalaas way. Comebackana sameeyeen. Comeback markay sameynayeen, raggii ololaha wado dhaqsi dadaalaya ayaa mataqaanaa Andre Iniesta, ninkan ay leeyihiin Luis Suarez, Neymar Jr, musiibada ugu weyn ee kulanka weligood wax xusan doono, iyo Messi. Comeback maxaa ka caawiyay Barca mataqaanaa? Alasay rag waa la iska dhalinayne. Ma rabtaa inaad comeback samaysid? Ma rabtaa? Haa. Ma rabtaa cadowga inaad jibiso? Ma rabtaa? Haa. Ma rabtaa in wax walba aad suura gelisaa? Ma rabtaa? Bilow kooxda dil ee bilaabanaysa arbitra saas markay u bilaabto 5 daqiiqo shub waa la naxaa. Markaa xitaa kooxda pressure furaa. Waa adoo e football ciyaara leeyahay, e football adoo dheesha markaa dheelays wash marka lagugu bilaabo waa qalqalaysa, xitaa waxaa macquul xitaa in goolka laga helo anoos le gool raadi. Okay, marka Barca waxyaabaha ka saacidi kara inay diraan waxaa waaye in already dhaqsi ay gool helaan. Half cambi haddii 3-2 heli karaa in dhaliyaan, hadday Barca laba le half cambi hor keento, daas anagu noo dhamaatay. Laakiin haddaa aragtid ciyaartoo 0-0 kambi lagu maraayo, ama anagoo gool leh, ama gool iyo gool, ama 2-2, haddayba saas aragtid, iska guri hooyada iska adle, 2-2 iyo 1-1 badaartid goy. Laakiin haddaa aragtid gool iyo eber kambi lagu maraayo iyo laba gool eber kambi lagu maraayo iyo saddex kambi haddaa aragtid afaaraas, that's it. Barcelona waa socotaa weli. Laakiin midna waa jirtaa, Hansi Flick labada shaqo ugu weyn war laba kusoo koob maxaa kugu dalinaba. Labada shaqo ugu weyn Hansi Flick sugaysa waxaa waaye: kow, in aan gool laga dhalinin; labo, in ciyaartoydiisa ay gool badan dhalin. Mid kasta uu gool raadin waayo. Hadday labada kaliya ku dadaalaan, Barca banaanka taala. Laakiin adi naftarkaa qof kubad yaqaanaa tahay, wixii xag Ilaahay ka qoran ma sheegin. Qof kubad cagta wax ka yaqaanaa tahay, nin wax badan fahansanaa tahay, sidee aqliga uu ku siinayaa Atletico xitaa haddii ahaalad Valencia oo kale, Real Sociedad oo kale, Levante oo kale, waxbay aad moogta Atletico ah in aa hal gool xataa ay kaa dhelo suurtagal mi oo maya. Atletico haddii gool kaa dhalisana, Barca markaa waxay u baahan yihiin, fiiriya, tusaale aniga hal gool aan dhalin, Barcana afar gool dhalis, waxba ma tarin weli. Barca in aan rabo waxay u baahan yihiin 5 gool eber u baahan yihiin, 5 gool eber, shan gool haddii Barca na dhaliso, ciyaarta dhamaanato oo saas anaa kaa rabno, anaga haddaan la gool dhalino ciyaarta baraaja le waay, sababta guriga afar kusoo aniga. Soo marka bal arki doona wax dhici doono kulankaas. Habeelow way adag tahay, yacni 5% miya raje ayay haystaan kooxda Barca inay soo baxaan. Marka haddii kulankaas soo baxdiin, waa bogtiin balla balla leediin baa kulankaas soo baxay. Marka bal kulanka Sabeelow halkaas marka u baxay. Hal mar kulanka Barca kusoo laabtay iyo Atletico, ninkan ay leeyihiin Rafinha waa sababta ugu baqayo. Aniga meel wax ka arkaa nin legend ana ah. Ninkan markuu Barca u joogo Sabeelo iyo markuu ka maqan yahay isku mid maahan. Ninkan lix guul daro ayay Barca la kulantay xilli ciyaareedkan, shan ka mid ah isaga marka runtii ugu maqnaa oo muusan joogin. Okay, haye. Sidoo kale Sabiyelow xitaa kulanku asaga dheela oo Barca dhibaatada kulmaysa 30 daqiiqo isa ku ciyaar, waana kii Chelsea waay. Okay, asaga markuu Rafinha joogo kooxda Barcelona, 91% Barca way guuleystaan, halka markuu asaga joogina 60% ay guuleystaan. Marka waxay ku caddaynaysaa Rafinha dhan iyo Barca markaan inay isku mid ahayn, waayo Rafinha markuu Barca joogo, Barca marka runtii waa u badan tahay. Sidoo kale Sabeelow ninkii Maxamed Salah wuxuu qar ku saaran yahay inuu ku biiro kooxda Al Ittihad. Sidoo kale waxaa loo ballan qaaday mushaarka hadda uu qaato saddex laabkiisa loo ballan qaaday, kooxda u ballan qaaday. Wadahadal ayaa already furmay. Liverpool diyaar u tahay in ninkan iska fasaxaan, sababtoo ah haddaba Salah muxuu ahaa? Salah waayihiisa waa isku soo dhamaadeen. Sidoo kale waa faraxsanahay, ugu dambeyn Raheem Sterling ayaa ku biiray Sabeelo kooxda marka runtii Feyenoord ayuu markaan uu ku biiray Sabiyelow. Robin van Persie ayaa halkaa joogo, halkaas ka xamaasay ninkan Van Persie ayaa markaa runtii ka naxay Sabiyelow. Sterling bis ilxumo uu kugu dilaa, isaga dhan garkaa ku batay, waa isbedelay, muruga ka muuqato, xaaladda ku adag. Chelsea kuma dhex jiro, asagii Disasi mar hore ay shubeen, inkastoo Disasi hadda wax uu helay West Ham uu ku biiray West Ham, asaga la nabkeed Disasi iska bashan. Marka isaga tagan qaba Raheem Sterling qaab free ah ayuu markaa ugu biiray Sabiyelow kooxda markaa runtii Feyenoord. Way marka Sabiyelow ninkii ahaa markaan Mikel Arteta ayaa markaan hadlay. Arteta, maxaad ka hadlaysaa? Arteta waa cibowday. Arteta iyadoo laba kulan ku dhiman tahay oo Tottenham iyo Chelsea ku dhiman tahay, maaba ku kuftay ninkan ele kooxdan Brighton ma ku kufto? Maya, Brentford ma ku dul kufto? Waxaa maqli jiray haddaa istaag atixaad aa ku akhris fadhiga, maxaa akhri doontaa? Su-aasha isweydiinaya midaas waa aniga. Ninkay u dhiman yihiin Wolves oo Serie B ka carar, okay, ninkay u dhiman yihiin Tottenham oo Serie B ka carar, ninkay Tottenham iyo Chelsea isku xigaan, Liam Rosenior usoo inuu rabo inuu usoo baxo Champions League, ninka labadoo dhiman yihiin Brentfordna dhibco kusoo lumiyey, walba xitaa Tottenham aa ku lumaysataa, luminaysataa, karaamada Allah kaa qaaday. Walba ma intaa Tottenham soo garaacid, ma Chelsea ku moodi kulmanaasta? Chelsea waa weyntay, ma isaga moodi labadaas dhibco Chelsea ma siisa, xitaa Brentford ma ka qaadid. Hadda waa kana kulankii dhibcihii lacalla aad labadaas waxaad ku bixi lahaydna waa shubtay.
Hadda waa kuu dagaalan iyo waa kuu dhiig shuuda. Markaan balwartan hadhici doono, Arteta marka runtii wuxuu dhahay haddii aad rabto inaad saddex dhibcood qaataa, waa inaad kulan kasta noqotaa markaa runtii kuugu fiican leh. Sidoo kale waa inaad nasiib yar heshaa, nasiibka markasta waa loo baahan yahay, ayuu leeyahay Mikel Arteta. Dhinaca kalena, saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Declan Rice wuxuu leeyahay asagana haddii aadan guulaysan karin, ugu yaraan waa inaad dhibcaha toos u wada lumino yiri, kulankan ha lumino yiri, at least hataa bareejo sharaf way guul waa yiri makaaga dareyso. Wuxuu dhahay weli waxaan ku haynaa liiga afar dhibcood ayaan ku haynaa hogaanka. Qof kasta oo u maleynaya in horyaalka Premier League uu saaran yahay, qalad ayaa ku sugan tahay oo kubadda cagta waxba kama garanayso yiri. Haddiiba aa aaminsan tahay in EPL kama karanto uu fudud yahay, waa sax, Premier League ma fududo. Mar kasto oo Arsenal ay dhibco lumiyaan, hadalkii Klopp un xasuuso. Klopp hadalkiisa waa kana, meel kasta lagu soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay inaad Manchester City daba socoto ama aad hor socoto waxay ka dhigan tahay adoo markaa runtii uu ku bursanayo ay duurjoog ah oo markaa runtii aad xawaarihiis markaa runtii u sareeyo. Ma istaagaysid, orodku waad sii wari doontaa. Haddii keliya aad simbirraxato, wuu kugu ciqaabi doonaa, ayuu ku leeyahay. Markaan taasuu markaa runtii ula jeedo in Pep Guardiola iyo kooxdiisa markaa runtii ay la mid yihiin sida ay duurjoog oo kale ah. Ninkan waa socon weynay aa orodna wada isla wuxuu wadaa, waa socon weynay aa orodna wadaa. Ninkan nin waala waa, ninkan ma fikiraya ninkan oo waayo kulaha annaga iyo kooxdeena waxaan ka fikiraynaa horyaalkaas kuyi wax kasta waa macquul, weli rajaa jirta kuyi. War adi horyaal lagama rabo walaalo, dad kooxda usoo saari Champions League le kooxda markaa runta usoo saar. Marka intaa waay. Hadda marka saaxiibayaalow, teebalka horyaalka noocan ayuu hadda marka u muuqan doonaa. City, Arsenal iyo Chelsea hadda markaan dhammaan hala diyaar garoobo. Arsenal hadda waxay leedahay 57 dhibcood, Man City oo labaad ku jirto waxay leedahay 53 dhibcood, Aston Villa 50 dhibcood ay leedahay. Haye, halka Manchester United ay leedahay 45 dhibcood. Manchester kula guudma haddii badi lahayn, niyad fiican ay yeelan lahayn horyaalka harna dhilin, laakiin aawe way yar ku feesaabyeelo. Chelsea marka runtii waxay leeyihiin 44 dhibcood. Marka laga soo tago horyaalka, top 4kii ayaaba sanadkan naar naar markaa runtii noqon doono. Asxaabteyda qaaliga, markaa jalmasantihiin, markaan jeclaysanay muuqaalkayga halkan aan ku soo koodo ilaa rabo. Haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaal like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabal furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taag Bella.